Haddaba markay noqotay wakhtigii uu yimi guushii iyo rajadii shacabku ay noqotay inay cagta saareen waddadii guushu, ayaa la damcay in wajaha kale loo jeediyo oo dadkiina la isku jeediyo, ummaddiina la isnacsiiyo, ururo iyo barnaamijyo kalena lagu mashquuliyo. Xusbiga waxaa loogu talagalay sidiisaba inuu laba doorasho galo. Tii koowaad waanu galno, dee madaxweyne adigaa ku guulaystay. Tii labaad baana hadhay. Hadday maalina naga dhiman tahay hal maalinna ma aqbalayno inay wax kale yimaadaan, isbeddel kale inuu yimaadana ma aqbalayno. Doorashadii xusbigan Waddani iyo xusbiyaduba markoodii labaad baa hadhay, waanay gelayaan. Xataa haddii aad ku waddo inaad urur furto, xusbigu wixii ka dhinnaa waa in loo dhammaystiro. Hadday maalini ka dhiman tahay waa inuu doorashadii galo. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, nin baa wuxuu yidhi geel buu lahaayo, hal baa rintay. Hashii rintay hal dabala oo geeliis ka mid ah ayuu garan waayey inay hashan riman tahay iyo inaan rimanayn. Markaa wuxuu yidhi: "Dabalaay, ama rimanow ama ha rimanaanin, geela guuga dhalaya dhali doona baan kugu tirinaya." Madaxweyne, ama diid ama ha diid ama ha diidin, annaga waxaa naga go'an aanu diyaar u nahay inay doorashadaasu dhacdo, oy doorashadaasu dhacdo 13-ka Nofeembar, aanay maalinna ka dambayn. 13-ka Nofeembarna hadday noqotay maalin laga naxayo, annagu waanu ku farxaynaa, taasaanu diyaar u nahay, taasaanu rabnaa inay dhacdo.
Xukuumaddii dalka iyo dadkaba aanu doorannay, wixii aanu doorannay way ka baydhay. Bal waxaad dadweynaha reer Somaliland isweydiisaan, wax macaluushaasaa ka taagan iyo abaaraha iyo sixir bararkaa ka hadlaya ma aragteen? Halkaa waxaa ku jirta inaan dadka iyo dalka cidna u damqanayn. Waxaan raacinayaa, dalku dee sharci buu leeyahay. Sharcigaa dalkuu leeyahay waa ku madaxweyne ku yahay, waa ka nabadgelyada ku jirto, waa ka kala dambaynta inoo keenay, waa ka Soomaaliya aan dheernay, waa ka one man and one vote oon Afrika ka jirin aynu ku gaadhnay. Abtoo Muuse, waxaan ku leeyahay, 94-kii markii madaxweyne Ina Cigaal dalka madaxweynaha ka ahaa, dhibaatadii ka dhacday adoo wasiirka daakhiliga aday naanaysu kugu raacday, inkastoo tidhaahdo waa layga sameeyey. Maanta madaxweynaad tahay, bal maanta iyo magaxuma kaa raacay. Abti, intaas horta abtinimo kuu leeyahay. Midna waan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegayaa doorashadii ururo beeshani waa beeshii labada urur soo saartay labada xisbi. Maantana ka biqi mayso in ururo la furo, laakiin waxaa meesha ku jirtaa, wuxuu idhi, maxaa habeenkii sacabka loo tumaa haddaan xilid ku jirin? Waxa weeye, midna waa dastuuri, midna waa xeer. War doorashadii dastuuriga ahayd ee madaxtooyada ahayd ayaan saaka aan dib u rarayaa, tii ururada u dambaysana horaan u soo rarayaa, halkaana kordhin baan ka baadi doonayaa. Dadka maan cid kale ku noolayn, ma keligaaba dalka haynaga burburinayn. Dhibaatada dalka ka jirta, ummadda haysata ee sixir bararkaa ee cashuur kororka ah ee meel walba taagan ayaa qurux badna inaad qabato. Waan kugu ammaanayaa labadii doorasho ee isku sidkanayd. Maanta waxaan ku leenahay khaatumada wanaajiso, doorashada qabo, ku dhiiro, ha ka baqan, sharaf iyo magac kaga tagabtay. Intaasaan ku leeyahay.
Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay ee uu ku fadhiyaa kursiga dalka ee lagu doortay waa qodob sharci. Hadduu sharciyadda dalka jebiyena, isagaa dalku gacantiisa ku burburi baanu leenahay. Madaxweyne, annagoo tala ku siinayna oo mid nasteex kuula hadlayna, saddex doorashaa isku jira: laba waa xeer, midna waa dastuuri. Ta dastuurkii waa ta koowaad. Dalku doorashuu diyaar u yahay, dalku doorashuu yahay. Madaxweyne, waxaad la hadlashay komishanka, waxaad tidhi soo diyaariya wax allaale wixii idinka dhiman. Way soo diyaariyeen. Waxaad tidhi waa iga diyaar wixii aniga gacanteeda ku jiray. Waxaad ku xejisay u taga beesha caalamka. Ta dadku ay diyaarka u ahaayeen waa doorasho inay dalka ka dhacdo.
Qodobaad adigu nasteex mooday, laakiin ku duminaya, keligaa kuma duminaya, dalkaad duminaysaa. Madaxweyne, madaxweyne ahaan maysid shuruucda dalka haddaad burburiso. Taasaan ku leeyahay, ma ahaanaysid madaxweyne haddaad shuruucda, haddaad moodday inaad keligaa nooshay, ma noolid. Waxaad keligaa doonaysana kaa yeeli mayno.
Xukuumaddan maanta joogtaa waxay baratay tanaasil fara badan oo laga dhaqaaqo. Isku soo taaggaa ku yaraaday, waa loo dulqaatay, waa loo samray. Beelo 30 sannadood budh afka lagaga hayey oo lalahaa car soo gala ayaa samir qaatiye, xigaalnimo iyo wanaag. Xumaano hore ayay damqayaan hadallada imika baxaya, nabarre bogsaday bay dhaymi ka qaadayaan. Waxaanay ka soo baxaysaa arrintaasi xarunta madaxtooyada, kama dhaxayso. Iyadoo dalku doorasho u taagan yahay oo doorashadii madaxweynaha u taagan yahay oo tii guurtida u taagan yahay ayaan dhaafayaa oon urur furayaa. Dee carruurtana looguma sheekeeya, dumarku way yaqaanaa baa la yidhi, xidigaha toddobada ah dumarkuna way yaqaanaan. War caqliga wax galaa oo maraa loo baahayay madaxweyne, ee looma baahnaa ku dayis bini'aadmiga iyo reeraha hadba cid lagu dayo xusbiyada oo la danqo. Xusbigii Kulmiyana wuxuu noqday hasha geela cuntay cabaadda. Maray ra'iisul baarlaman caayaan iyo maray xusbiyadii caayaan iyo ayuunbay ka dhammaan leeyihin wax ka sheegaan. War dalka hoggaan baa laydinka doonayay, waajibkiina guto, ha ka baqanina doorashada. Annagu ka baqan mayno urur la furo, laakiin xilligeed ha gaadhaanu leena. War wakhtigeeda ha la furo, diyaar baanu nahay, laakiin iyadoona gaadhin cidna nagu qasbi kari mayso in urur la furo. Mana yeelayno, mana aqbalayno. Haddii tani ku dumaysaanaan aqbalayno. Waxaanu ka xignaa taa dhimasho. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, sharciyadda dalka ku soo noqo, adaa hogaaminaya. Hadday duntana aday kaa dumaysaa maanta oo gacanta ku haya. Haddaad wanaag kaga tegaysana adaa kaga tegaya, sharaf ku yeelanaya. Haddaad xumaan ku samaysana adaa xumaanta ku taallaa. Labadaa taariikhood baa ku yaallay, kii ay kula noqoto gal, annagu diyaar baanu nahay. Waxaa kale oo leeyahay beesha Garxajis, war hadday laba idin deeqi waayeen, iimaan laawayaal baa tiinay tolkay, labaa leediina maanta urur noo fur, maxaa ku keeni kartaan? Caqligay ku iman karta waa maxay urur noo fur? Ninka Garxajis intuu dhaqaaqay laba xusbi leh oo aan cidiba haysanin ee intuu tegay yidhi madaxweyne urur noo fur, muxuu doonayaa? Iimaanka Allah kaa qaadan leen. Kaas namana matelo annaga, Garxajisna maaha, mana na matelo, magacayanagana uma qalmo, magacaygana madaxtooyada ku geli maayo, kuna beryo tegi maayo. Ninka noocaasi maaha annaga. Labaanu leenahay, haddaanu wax ku tarayno ama aanu soo saarayno ama aanu madaxweyne ka dhigayno ama aanu iib geynana, laba xus baanu leenahay, labada baa naga hogaamina. Somaliland inteeda kale kala ka dhexeeya hadday abtirsi noqoto. War waxaan leeyahay iimaankii aynaan iska qaadine, ninka xusbi doonayo kan ku wax tar oo wax ku tar oo kuwan gal.
Qodobka ugu horreeya ee aan ka hadlayaa waxa weeye, waxaan leeyahay madaxweynahan ugu horraysiinayaa ee madaxweyne, caqligii 60kii maanta iib geli maayo. Caqligii 60kii maanta iib geli maayo. Cid kaa yeelaysa boqortooyo inaad maanta ka dhigato Somalilandna cid kaa yeelaysaa ma jirto. Haddii cid boqortooyo sheeganaysana annagaa sheegan lahayn, laakiin waanay soconayn maanta. Markaan u soo noqdo qodobka sharciga ee la isku hayo ee la leeyahay waa la isku hayaa, kolley wax badan oo dahsoon oo qodobkaa ka baxsanna way ku hoos jiraane. Waxaan leeyahay madaxweyne, qodobkaasu waxna waa dastuur oo waa doorashooyinka, in doorasho la qabtaa waa dastuur, waa qodob dastuuriya. Waxaa kale ee la yidhahdo furuusta asxaabta, waxaasna waa xeer. Meel qodob dastuuriya yaallo xeer in lagu murmo waa khalad, mana soconayso. Xeerkan u soo noqonayaa, haddii waa kii madaxweyne adigoo ku hor yaallay xeerkaasu, adigu ku hor yaallay, aduu kaa soo noqday, adaa golaa soo celiyey, cidina kuma qasbayn, xoogna laguguma hayn, waanaad saxiixi karaysay, waanaad diidi karaysay, adigaa soo celiyey. Sidaa aad u soo celisay madaxweyne kaga hadh oo ka daba imanin. Tii waxa weeyaan qodobkii dastuuriga ahaa ee ahaa in doorasho la qabto, hadday tahay mid guurti, hadday tahay mid madaxweyne, hadday tahay intaaba in la qabto ayaa dastuurka ku qoran. Siday u soo kala horreeyaan oo ay 31-ka Mey ugu horreyso oo taadii ku xigto ayaa loo fadhiyaa oo inaad qabato. Haddii aad qaban weydo oo aad sidan imanka aanu arkayno ay arrintu u sii socotana, waxay tegi doontaa meel ka xun. Waxaan leeyahay madaxweynaha, libaax laba tuldood laba raqood lagama wada kiciyaa la yidhi. Baalkan libaax la yidhaahdo laba raqood lagama wada kiciyo. Maanta waxa weeye madaxweyne, 30 sannadood baad ka soo ayaad soo haysatay meesha aad soo haysateen oo aad fadhideen. Maanta oo ay tahay maalintayadii in ciid lagu shubo oo la yidhahdo ama ku cunaya ama ku ciideeyana, wallahi inaan aqbalayn.
Wax la aqbali kara iyo wax loo qalbigayga iyo maskaxdayda iyo mandaqayga midna geli mayso. Waxaan ku leeyahay maanta waa maalintayadii, ha naga ciidaynin oo nooga tag oo nooga daa hagardaamada. Haddii aynu istixgelin weyno dee xumaan bay tegi. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, intii 96-kii nagaga dhimatay naf iyo maal wax ka badan nagaga bixi maayaan. Dadka waxa weeyaan intaasna adiga ku leeyahay, kugu talax tegi maayo. Faysal iyo xisbi Faysal iyo Cirro waxaan leeyahay in badan baad dul qaadateen, dulqaad badan iyo wax badan baad samayseen. Midhanacsimuu madaxweynuhu u arkay, umaydan tol waayin, umaydan taag waayin, umaydan tala waayin. Maanta waxaan ku leeyahay waxba ha ka aqbalina. Wixii sharciya sharciga u mara, wixii intaa dhaafsiisan annaga idin joognaa. Iyagana intaasaan leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa oo aan beesheeda u sheegayaa, halkan waa kuwa fadhiya maanta. Innaga 30 sannadood baynu albaabkaa garaacayno, waa inta albaabkaynu taaganay. Laba xisbi oo xoog le baynu leenahay. Labadaa xisbi oo xoog gale waxaynu ku weynaynaa urur maanta ku heli mayno. Ballanteenna waxa weeye nin reerkeennaa oo urur furan kara ma jiro. Haddaynu aragna tallaabaha laga qaado, inagaan shaqaynayo. Waxaan leeyahay dee maalinteennii baa maalintaynu inagu soo gaadhno kursiga ku soo dhownahay unbaa arrintaasu timaadaa iyo muranka iyo isqabsigaas. Taas waxay noqonaysaa in meeshaba laynoo oggolayn. Dee innaguna waxa weeyaan midna baynu kaga bixi karaa, midna baa laynooga baahan yahay. Inagoo laba maanta xisbi leh oo midna ku-xigeenka ah, weliba kii saddexaad Kulmiyana ku-xigeenka ah, in maanta laynagu quqiyo ururaa la furayaa ima qaar innagii ay noo soo waaridaan, waxaan leeyahay waa maxlal xaaraana. Ninka maanta Garxajisa ee yidhahda xisbaan furanaya, wallaahi inuu xaaraan yahay oo ay maxlal tahay oo aanay xalaal hayn arrintaas. Mana aqbalayno odayaashoodina annaga ah. Taasuna waa taa. Intaasaan ku soo gebagabinaya anugu horta hadalkaygii. Haddii laga tegi waayo waxaan ku darayaa mid baan xalay dhegaystay, magaciisa aad u garan maayo, wuxuu lahaa beesha ugu xoogga badan ayaana weydiisatay in asxaabta la furo. Rag uu hanjabaya oo leeyahay jeelkay ku hor ciyaaraya, anna waan arkayey. Waxaan leeyahay anigu horta waxaan leeyahay gabay baa ahaa, gabay baa wuxuu ahaa gob cadhootay, gob cadhootay iyo inagumeed calawalaynaya carrigay ku wada oomayan caawasaan ahay. Waxaa leeyahay ciddii jeelka ku hor ciyaaraysay, ciddii qabriga ku hor ciyaaraysay waa la ogaan doonaa. Aad iyo aadna wa salaamantihin. Intaasa kusoo kabakoobay.
Dastuurka haddii la ilaalin waayo dee waxba ma jirayaan. In waxa weeye labadan xisbee mucaaridkaana in badan bay tanaasuleen, in badan bay dulqaateen, in badan bay dadka u tudheen iyo dalkaba. Waxaan leeyahay wax tanaasulka badan iyo malaa doqoniimaa de loo yaqaanayo in tudhaalaha. Waxaan leeyahay shacbi badan baa leediin, ummadda Somaliland ninkay taageersan tahay. War tanaasul dambe Faysal iyo Ciroy ha namaaqshiinina iyo Xirsow. Tanaasul dambe iyo waxbaan u turanaa dambe ma soconayso. In waxaan leeyahay madaxweyne, dastuurka ha la ilaaliyo. Dastuurka haddii la ilaalin waayo waxba ma jirayaan.
Waxaan leeyahay madaxweynaha nin aanbaday halkii uu mara way ula ekoodeede, waa kaa madadii, waa kaa maray waddadii Erigo. Xusbiyadan la furayo waxaa ka soo horraysa laba doorasho. Doorashadii u dambaysayna tidhaa maanta waan soo hormarinayaa, sharci darraanu u aragnaa. Dee wax dastuurka ku taallana maaha. Waxaa kale aan intaa ku darayaa niman la yidhi habeen dhaweyd bay u tegeen madaxweynaha oo aan aad u cambaaraynayo oo magacayaga sheeganayey oo aan naga soconin, oo la yidhi madaxweynahay u tegeen yidhaaheen xusbi noofur Garxajis leeyahy. Ma rabno mana lihin, labadaa xusbi baanu leenahay ee UCID iyo Waddani. Maxaa xusbi kale noo soo kordhinayaa? Marka tan kale ee waxaan ku darayaa nimankan nin shalay haystay isaguna Cabdirasaaq Khaliif oo aan wasiir ahayn, oo aan taliyo ciidan ahayn, oo aan wax allaaliyi wuxuu yahay ahayn. Marka waxaan leeyahay xukuumaddaadu way ambatay, wasiiradaadu way ambadeen, ciidankaagu way ambadeen, xukuumaddii Somalilandba waa la ambateen. Sidana ictiraaf ku iman maayo. Meel aan cadaaladi ka jirinna in la ictiraafo annagaaba rabin, annagaaba rabin. Meel iyadoo sharci darro ah oo cadaaladi ka jirta haddii ictiraafna saan ku yimaado, dadku wuu sii baaba'aya, dadka waa lagu sii istaagaya.
Waxaanan u malaynayaa nin caqli lahoo oo dee maanta beesha halka fadhida ka dhashay oo labadaa xusbi qaran ee uu haysto arkaya sida loola tacaamulayo, inaanu xusbi, inaanu ururu furto u soconine, Muran sharci un lagu fushanayo uu yahay awrtii la gaadiid qaadan jiray. War awr baynu arki jirray la gaadiid qaatee, ninka weynee siyaasiga ah ee maanta dadkan u dhashay ee mustaqbalka dadkan ka sugaya ee la gaadiid qaadanaya, waxaanu leenahay waxaa ka waantow. Urur lagu furayaana ma jirto. Waxa weeye kuwii ka horreeyey xusbiqiyada qaran ahaa baad arkaysaa nooca loola tacaamulayo. Intaa waxaan leeyahay taa midna shacabka Garxajis baan leeyahayoo, warba horta labada xusbi qaran ee albaabkii madaxtooyada taagan, ninka ururka u soo furanaya ayuu u soo furanaya, cidda taageeraysaa waa ayuu u soo furanaya. Inaad taa idinkuna ku baraarugsanataan oo shucuurtiina ka muujisaan, isaguna ka siyaasiga isweydiiye halkuu u soo furanayo. Taasna horta waxa weeye iyadana in lagu fekero oo wax badan layska weydiiyaa baan ku talin lahaa. Qodobna Muusaan leeyahayoo, Muusow, halkan dadka ka hadlaya, ragga halkan ka hadlay iyo maxaan ku dhahay inta samadoonka ahiba maanta waxay ku celcelinaysaa sharciga, sharciga ha lagu dhaqmo, sharciga ha lagu dhaqmo. War sharciga haddii lagu dhaqmi waayo, waxaanu ku leenahay iska soo mar, waa kuu mubaax marinka doontaa. Haddaad sharci darrada doonaysana waa lagula wadi, haddaad sharciga doonaysana aday dan kuu tahay iyo dalkao dhan bay dan u tahay. Waxa weeye Geeska Afrika maanta qaska ka socdaa dhammaantood doorashooyin buu ku taxalluqaa. Etoobiya doorashooyin laysku maandhaafay baa iminka dhibaatada ka taagan ka dhacaysa. Soomaaliya waad og tahay halka maanta arrintu taagan tahay, doorashooyin laysku maandhaafsan yahay. Maxaan ku dhahday, Kenya tii hore ka dhacday iyo ta maanta ka taagan intuba waa maanta tanna inaad tii mid la mida u soo rarto oo geeska oo dhan qasgeliso, adduunyaduna way eeganaysaa, dadka halkan ku noolna way ka ilbaxsan yihiin, waxyaabaha halkaa ka jirana way arkayaan. Adigoo madaxweynehana waxaan ku leenahay ta halkaa kuwa dariskaaga waxa ka jira dhowr, waxa ay dhibaatooyinkaasi ku yimaadeenna hoos u eegoo dhugo baanu ku leenahay. Haddaad iska indhatirtana waxa weeyaan dee waxa ka jira saamayntoodu Ilaahay haynaga hayo, wixii xune way iska imanayaan, adaanay gacantaada iyo magacaaga ku shaabadoobi doonta. Taana Muusaan leeyahay. Erey kalena waan leeyahay oo Muuse u celinayo, beegsiga madaxda. Haddii madaxda la beegsado oo maxaan ku dhahday dadkii la soo doortay, sidii adiga laguu soo doortay loo soo doortay ee xildhibaanada ahaa ee xasaanadda lahaa, inta loogu galo aqalkooda ay ciidanka boolisku maxaan ku dhahday sharci darro u maraanaad adigu ku amarto, horta waxaad halkaa waxaan ku waxaad furtay waddo. Maanta madaxda qarankuna wax damaanad qaaday haystaan ma jirto. Waayo haddii madaxda la dhowri waayo oo ninka madaxda ninka booliska aad si qaldan ugu soo dirto, xataa adigaan damaanad qaad haysan. Halkaana waxaad lumisay damaanad qaadkii ay lahayd dadka xasaanadda leheed adigu ugu horraysa. Albaabkaana cidda isku jebisay waa adiga, waxaanay gaadhi doontaa cid kasta oo damaanad qaadka aad meesha ka saartay. Cid walba way taaban doontaa, saraakiishay taaban doontaa, baarlamaankay taaban doontaa, wasiirraday taaban doontaa, adiga aqalkaaga kugu soo geli doontaa. Ka hortag baan ku leeyahay, taas waa adigu sharci darro adiga gurigaaga kuugu timaaddaa. Ha u horsoodin dalka oo ka waantow in sharci darro loo maro dadka xasaanadda leh ee adiga oo kale ah. Qoladaa baarlamaanka waxaan ku dhaafayaa Cabdirasaaq Khaliif iyo shirguddoonka maxaan ku dhahay golaha, sida aanu labada xusbi u difaacayno si ka weyn oo labanlaabkeeda baanu u difaacaynaa. Cidda taabata ama wax ka sheegtaana ama maxaan ku dhahday xaqirta ama halkiisa ugu tagtaana ha ogaato inaannu uga soo horraynayno kuwa aanu ka hadlayno ee annaga beesha halka fadhida ka dhashay. Wuu nagaga sii weeye, wuu nagaga culusi. Qodobka kalean ka hadlaya waxa weeye reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq ha isweydiiyaan. 26 xubnood oo baarlamaana ayaanu ku leenay golihii baarlamaanka ee soo baxay. Bal waxaa isweydiisaan waxaa hunguri nooga geli waayey, waxaa hunguri nooga geli waayey inaannu shirguddoonka doonanno. Waa go'aan aannu gaadhnay. Waxaa isweydiisaan waxa aannu xusbiyadii gacanta aannu ku haynay, wixii musharaxnimo lagu helayey mooyaane wixii kale ee maxaan ku leeyahay guddoomiyaal iyo wixii la midka ahaa, qaarna aanu wareejinay, qaarna aanu wareejin doonno. Waa go'aan aanu gaadhnay. Riwaayad dambe oo tigidh loo goosanayaa ma jirto, way dhammaatay. Waxaa maaweeladii u dambaysay ama riwaayaddii u dambaysay tigidhada loo goostay waxay ahayd saddex beelood baynu nahay inta waaweynoo halka laba isu raacdaa codku maraya. War waanu fulinay tii, waanu fulinay. Mar haddaannu tii fulinay, waa riwaayaddii u dambaysaanu tigidh u goosanno. Walaa urur dambaannu furanaynaa, Walaa xusbi dambaa la furayaa, walaa wax dambaa sii soconaya, walaa cid dambaa cid maxaan ku dhahay ku soo taambaabaysa. Halkaa go'aanka aanu qaadannay reer Somaliland hoos ha u eegaan. Weliba beesha madaxweynuhu ka soo jeedo ee 30kii sane ee dalku jiray 29 ka mida ama 28 ka mida guddida fulinta ee madaxtooyada uun ka midka ahaa, maray ku-xigeen ka ahaayeen iyo maray madaxweyne ka ahaayeenba, inta badanna aa beesha halkan fadhida ay sababta u ahayd, si gaara ha isu sii weydiisa baan leenahay. Qodobkaa waa go'aanaanu gaadhnay, waa go'aanaan ku soo afjarayno riwaayadda Somaliland ka socota. Taana taasaan kaga baxayaan aan maxaan ku dhahay ku soo gebagabaynaya. Hadalka waan badiyey, kolley cid badan baa dee hadalka iga dambayn doonta ama maxaan ku dhahay boqorradaa iga dambayn doona. Anigu intaan kaga baxayaa waxa weeyaan, war Somaliland haddii la wada dhowran waayo, cidda gacanta ku haysunbay eeddeeda iyo xumaanteeda wixii ka yimaadaa raaci doontaa. Go'aankaasina meel buu naga yaalaa. Wax dambe oo dib laysugu noqnoqonayo, riwaayad dambe oo laysku maaweelinayaana ma jirtee. Waxaas way soo dhammaatay. Ha laga taxadiro waxa dalka ka socda. Cabdirasaaq Khaliif iyo beesha uu ka soo jeeday iyo shakhsiyaddiisana si gaara baanu difaacaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waanu ku celinaynaa. Dibna ha laysaga taaga baanu leenahay, yaan lagu kadsoomin oo loo qaadanayn inuu siyaabo qaldan loo yaan loo fakerin oo xisaab qaldan laysku dhufsanin.
Qodobka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaad tahay, 5 sannadood baa lagu doortay, sanad xalabaa ku hadhay. Inta ku hadhay cimriga inta kaaga hadhay ceebaa ku sabatuyn. Waxaan kaloo ku leeyahay weliba, dhidar xabaaloqodaa qudhan buu uga dhaadhacaa. Haddaad halkaa ku suusta qudhan baad uga dhaadhici doontaa. Madaxweyne, intaasaan kaaga tegaya. Doorashada sideedii ku qabo, dastuurkana ha ku hor ciyaarin. Halkuu ninkii ka lahaa jeel baad ku dastuurkii baad ku hor ciyaaraysaa adiguna. Intaasaan ku leeyahay. Golaha wasiirada, dee horta ceeb ma lihidinoo shaqadaa laydinka erayaa baa isleedihin haddaydaan sida madaxweynuhu yidhaha u shaqayn. Laakiin Ilaahay idin eryi maaye, cadaaladda naftiinna cadaaladda u sheega oo meel walbaa isla taagnaa. Xukuumadda caynkaa tidhi beraad ka tegaysaa, shabaad wasiir ahayd, maantana shicib baad noqon doontaa. Waxaan leeyahay golihii wasiiradow, ka taliya danta Somaliland, ha ka talinina danta dastuurka lagu burburinayo, oo ha kula talinina madaxweynaha waxaan soconaynin. Taana golaha wasiiradaan leeyahay. Qodobka aan kaga ku gabaynaya waxa weeyaan beesha Garxajis. Inkastoo aanu dimuqraadiyadda qaadannay oo xisbiyadu dimuqraadiyadda ay ku dhisan yihiin, haddana waa ogtihiinoo xisbi kastaba waxaa taageera reerku ka soo jeedo. Garxajis laba xisbi buu leeyahay, inta uu liisanku ka dhacayana way yeelanayaan. Ninka reerka, ninka Garxaajiskaa ee burburinaya labada xisbi ee doonaya in hadhowla taageerow, wallaahi inaanay ku suroobin. Ama dastuur yaroo aan gacanta ku soo qaado ama kitaabka ku soo qaado, Garxaajis labadaa xisbi ayuu ku kala dabafaysan yahay. Kuwaasay taageerayaan, iyagay la shaqaynayaan. Ragga maalin walba soo fadhiisanaya miidiyaha ee odhanaya ururada hala furo, urur lagu furayaa ma jirto nin Garxaajisow. Waxaanan mahadnaqayaa beesha Habar Jeclo ee isku duuban ee ka xun nabadgelyo la'aanta uu madaxweynuhu soo ridayo ee mar walba uu golaha ku baabiinayo. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Meel wacan bay taagan yihiin, waa kuwa hadlay, waa kuwa mowqifkooda caddeeyey. Waxaa kaloo aan leeyahay oo aan mar labaad xukuumadda ku celinaya, golaha baarlamaanka, xukuumaday ha u arka inay golaha iyo wasiirada yihiin. Ma aha golahaas, waa gola shicibku soo doortay, Somaliland oo dhan matela. Dan gaara ma yeelayno, doorashaanu diyaar u nahay, kayugaanu ku jirnaa. Haddii aad kayugaa baabi'iso, way baaba'aysaa taad ku fadhidaa.
Waxaannu leenahay ninka meesha jooga ee kudayga wada ee kororsiimada doonaya ee ka ambaday dariiqu u mari lahaa, waxaannu leenahay ee sidaa doonta yeel, ku odhan mayna waxaa daa maanta yeel, ku soco, ku soco, waxaad ka heshaan waxba ha naga siinin.
Isaga intaas baan leeyahay. Waxaa kaloo aan ku darayaa 94-kii dawladdii ka dhalatay halkan, markii dalka la soo galay, ninkii xoraysta ee Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, raggii lahaa dawlad tuurli noo talin mayso, dagaal sokeeyana waa lagama maarmaan, haddaad istidhaahdo sidii baa kuu suuro geli oo kabahaad kala bixi Cabdiraxmaan Cirrana oo dabeetna ururadaad ku furasaayo, isaguna wuu ku daawan doonaayo, dulqaadku waa doqoniimo. Hadday kuu suuro gelayso kadaa ku odhan mayno, ku socaan ku leeyahay. Waxaa kaloon kuu sheegayaa oo runtii idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur ereboodkii magaciisa lagu qori lahaa waad og tahay waxaad ku qorteen oo annaguna daawanaynaanu ku sayaxanno. Waxaannu ku leenahay way xasuusan yihiin raggii Cabdiraxmaan Tuur wixii ku sameeyeyna waannu ognahay. Lama xoqo arrimaha gaar, nabarrada qaar lama xoqo. Waxaannu leenahay hana xasuusinina oo dhibaatada dalka ha laga daayo, laakiin kadaa ku odhan maaye ku soco, waxay ka dhasha waxay aad ka heshana waxba ha naga siinin. Intaa markaan dhaafo, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa beelweyntii Samaroon ee ka hadlasay Boorame, ee u hadlasay sida qiimaha leh ee lexejeclada leh, ayagana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa oo kale dhallinyaradii iyo haweenkii Garxajis ee ka hadlayay gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo ka saaray 4-tii sannadood ee uu haystay ninka meesha joogaa taariikhdaba ka saaray. Iyagana waxaan leeyahay magaciin ha jiro, sharaf baa leediine, cis iyo sharaf baan idiin rajaynayaa baan leeyahay iyagana. Waxaa kaloon hambalyaynayaa qoladii Ceerigaabo ka hadlasay ee Garxajis ee u hadlasay magicii Garxajis ee noolaa ku hadlasay, ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Waannu la qabnaa waxa ay ku hadleen, waannu la qabnaa shirkan jaraa'idaynu qabanayno odayaashu waxay ku hadleenna waannu la qabnaa dhammaantooda, waannu isku raacsannahay. Tigidhkaasi wuu noo go'an yahay, kolba sidaad jeclaata adigu waannu kula wadanaa, noocaa doonto qaado, waxba cidna ha ka siinin ayaannu ku leennahay. Waxaa kaloo u sheegayaa beelweynta Garxajis, nimanka daaha dabadiisa ku jira ee Garxajis ee la urura noofur ee 100 jirrada ah ee wada asaasaqay, dhibaatadaa u geysateen Garxajis baa weli uu la xoqonayaa. Maantana inaad tu kale ugu dartaan wallaahi baannu idinka yeelayn Garxajis, oo bilaahi idinka yeelayn. Ee tashadaoo sidaa isku qarin lahaydee falowgeed qabta, wallaahi baan laydinka xishoonahayn oo dib laydinka xishoonayn. Wax allaala wax ka jiraana ma jiro, urur la furayaana ma jiro, urur lagu furayaana ma jirto. Xaggeed keenaysaa? Yaad u tegaysaa? Waa kuma ninka la imanaya ee Garxajis dhex keenaya waxaanu raalli ka ahayn? Waar Garxajis waa kaa hadlaya, rabitaankiisana waa kaa ku hadlaya, hadalkaasina laaxin laga jari maayo. Dhallinyarada iyo waayeelka iyo qurbajoogga iyo haweenka dhammaantood waxaan leeyahay ilaashada, waa laydinku soo duulay, sharafkiinna iyo cirdigiinna lagu soo duulay. Sidaa u ilaashan lahaydeen ee u difaacan lahaydeen falowgeed qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta ururadu marka hore miyay xidhnaayeen? Ma sharci xidhay oo lagu xayiray baa jiray ururada? Dad badan baan arkay oo ururadii hala furadaahaya. Dee ururadu marka hore may xayirayne, sharcigii Somaliland u yaalla bay ahayd oo 10-kii sano mar baa la furayay, wakhtigeedii hala gaadho. Laakiin doorashooyin baa ka horrey, doorashooyinka hala qabta waa meesha taalladee. Arrintan imika la leeyahay baarlamaan baa isku qabtayna arrin sharci baa anuguma arka, waxaanu arkaa beenguur caadiya, waa la beenguuriya, ujeeddo kalea laga leeyahay, ama madaxweyne ha noqoto, ama wasiir doolaaloodo waxaanu xaq ba u lahayn u tallaabo ha noqoto, ama qaar baarlaman aho intay laamida u soo baxaan sida ciyaal suuqa intay xaruntooda ka soo baxaan suuqa ka hadla ha noqotee. Waa beenguur caadiya, waa asqo dadka lala bartay. Adeer, 30 guuradii asqadu way dhammaatay. Waxaannu leennahay indhuhu danistaha bannaday bururshay wiilkooda, ee indhuhu danistaha bannaday bururshay wiilkooda, een biligta mooye lahayn wax u biniixaya, bogsi baa ka muuqda oo hadday wax u biniixeene, badweynada kacsani raad horay baadhayaan weliye. Waar hooy banjariyow, shacbigii wuu baraarugaye, booraan hadimo oo horu qodeen ha isku biimanin.
Maanta waxaas ma soconayaan adeer, rasqadii waa laga baxo, way dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.